Sida imika loo qaylinayana, annagu de Xamar waanu idinka xoreyna, aniga iyo ragga iyagii kale ee aan ka midka ahaa. De hadda annaga iyo qoladii Xamarna annana waana rideen, Xamarna waa doorateen. Durba inaad qaylisaan madow baa u leedihiin ya.
Waxaan maanta taagnahay oohintaa iyo ilmadaa iga keenaysa. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida, Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaridad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay?
Faadima titin, ma beriga horead waaleen mise imikaad waalan tahay? May, markii horena maan waalnayn, imikana ma waalin. Dee xusbiga imika aa ka qaylinaysaan aa leediin dalkii wuu socdaa, la doortay, annagana waa tan nalaleeyi, maxaa u hadli weydeen? Dee waxaanu doonaynaa horta dadkii aad doorateen iyo idinku inaa isbarataan. Alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madashan qalinjabinta ardada sharafta badan ee ardadeennii ah, maamulka kulliyadda machadka, maxaanku dhahdaa, Muslim College, macallimiinta ardada soo saartay iyo waalidiintii muddada dheer la soo halgamaysay ardadooda iyo madaxda sharafta leh ee kasoo qayb gashay intuba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, ardada halkan kasoo qalin jabisay ee collegekaas, Muslim College, oo qaranku uu u baahan yahay, oo college shahaadadaha kala duwan ee cilmiga caafimaadka lagu barto, aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Qarankii aada u soo halganteen ee muddada dheer jaamacadda ugu soo jirteenna waxa uu u baahan yahay inay dun si fiican ugu adeegtaan. Ummad kasta xiliyadan iminka dambe ee casriga ah, culimadu inta badan waxay idhaahdaan dal walba horumarkiisa waxaan developmentka la idhaahdo ugu wanaagsan gaadhaa waxa weeye waa bulshada iyada caafimaadkeeda si fiican looga shaqeeyo, oo ay noqonayso jirkii caafimaad qabaa ayaa maskaxdiisuna, maxaan ku dhahday, waxa development ah, maxaan ku dhahday, ay korinaysaa. Waana muhiim arrintan caafimaadka, waxyaalaha bulshadeena u baahan tahay inay noqoto. Macallimiinta aqoon-yahanka soo saartay dhallinyaradana aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waad ogtihiinoo caafimaadka waa wax aada iyo aada u adag, cilmiyan waa wax aada iyo aada u adag, farsamo ahaan waa wax aada iyo aada u adag. Macallimiinta ka dooratay inay dhaqaalo abuurto, dhaqaalo personal samaysato, ay dadka soo saartana aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Maamulaha Muslim College iyo maamulka guud ahaan iyo macallimiinta intabana waxaan leenahay Allah idin sharfo. Intaad dadkiina u dadaasheen, Allana ha idin dadaalo, annaguna waanu idin mahadnaqaynaa. Markaan intaa ka tago, had iyo jeer ummad walba horumarkeeda iyo dadaalkeeda iyo dadnimadeeda waxa uu ku xidhan yahay in sida qarannimadeeda loogu dadaalo. Faadimana waa ti hadeerto sida caadifiga u hadashay, Faysalla waa kii u markhaati furay, laakiin waxay u baahan tahay, haddaan anigu taariikhdaa dib ugu noqdo, dadkii halgankaa bilaabay in yaroo fara ku tirisoo siyaasiyiintii horea mooyaane, inta ugu badani waxay ahaayeen daadiinaasay ahaayeen. Laakiin hadda iminka Faysalla waa kii lahaa aniga xagga iyo Ceelafay baa laygu tashaday, maalin walbana wuu yidhaahdaa. Doorashada intii ka horreysay ee aynu, maxaanku dhahday, hawsha ku wadaye xisbiyada yaacayeenna, Faysal laftiisu gaashaanbuur isaga iyo Wadani ku wada jiraan bay ahaayeen. Markii iminka gaashaanbuurta ay burburtay, de inuu Faysal Ceelafweyn qabsado maaha, meeshay ku burburtay inuu weydiiyaabay ahayd. Arrintan kale, Faadimo titir, ma beriga horead waaleed mise imikaad waalan tahay? May, markii horena maan waalayn, iminkana ma waalay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hadda xusbiyadii hore ee qarankana ku asaasmay, marka Kulmiye laga reebo, UCID baa u dambeysay. Labada kaleba way cusub yihiin. Waddanina waa cusub yahay, Kaahna waa cusub yahay. Walaa Faadimo, walaa Faysal, walaa dhalinyaradan, dhalinyarada hadda iminka intellectualiska ah ee jaamacadaha ka baxay, sanad walba dhowr iyo toban kun baa jaamacadaha ka baxa. 10kii sanadood ima dhowr iyo tobankii sanadood ee u dambeeyey. Marka waxaa laga yaabaa hal xusbi codka oo helay in ka badan oo aqoon-yahana oo university graduates inuu jiro. Waxa ay ahayd dadka jaamacadaha ka baxay, marka maxaan ku dhahdaye, magacan dadkan ilbaxa, dadkan cilmiyada abuuray, dadkan xadaaradda faraha badan lehi, waa kuwan u bixiyey intellectualiska. Innaka Soomaalidu marka la tarjumayna waa innaka u bixinay aqoon-yahanka. Waxay in ay society-geena wax fara badan ka bedesho. Sababtay waxba uga bedelmi weyday waxa weeye, ardada noocan iminka fadhiya, kuwa jaamacadaha ka baxay 10ka sanadood, dhowr iyo tobanka sanadood kuwii ka baxay, ardaagii qabiilkaa weli la fadhiya. In wax wanaagsan la doonaana waa waxaan socon karaynin, oo ay sababtu tahay aqoonta, waayo aragga, waxtarka ka yimaada qabiilka. Aakhirkiisa wuxuu isugu ururaa waa meelaanay waxba ka jirin. Aqoon ma dhalo, horumarna ma dhalo, cilmina ma dhalo. Annaga markaa de hadda doorashadii ugu dambeysay, dee xusbiga iminka aa ka qaylinaysaan aa leediin dalkii wuu socdaa la doortay, annagana waa tan nalaleeyi, maxaa u hadli weydeen? Dee waxaanu doonaynaa horta dadkii aad doorateen iyo idinku inaa isbarataan. Hadraawi baa gabayadiisa waxaa ku jira, waa tii dhalinyaradii la laayay, waa tii magaalo walba, gobol walba lagu laayay. Dadkii la laayay waxaa u badnaa dhalinyaradii bay ahayd. Markaa bulshadii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: bulshooy, haddii aan sidaa laydiin laynin miyaynu isbaran lahayn? Haddaan birmadgeydada haddii rasaas loo barantisin miyaynu isbaran lahayn? Haddii iminka mar walba markaynu jabno unaynu is ogaano, laakiin intaynaan jabin aynaan lahayn garashadii iyo sahankii iyo aqoontii iyo waayo araggii iyo waxtarkii, waa dee mushkilad baynu noqonaynaa, bulsho beelaha, bulsho beelaha baynu noqonaynaa. Marka waxa weeye, hadda iminka waa dhabo ayantan waa tan la qoraayo. Waxaa halkan la doonayay Hargeysa in lagu dhigo bandhig lagaga hadlayo baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya ayaa halkan laga dhigaya. Dee waxaa kaga dhigaya dadka mas-uuliyiinta heerka qaranka xilka ka haya ayaa halkan ka dhigaya. De marka haddii la yidhaahdo nin kasta wax burburiyo, waxaan loo qaban karaynin oo loola hadli karaynin oo juuq iyo jaaq loo odhan karaynin, in maxaanku idhahdaa in la qabto oo sharciga la hortaago, soo mushkilad maaha? Marka waxa weeye, noocaddan waa la ahaanaya, dadkuna wuu ahaanaya. Annagu waanu ka hadalnaa, laakiin qaarkood fara badan markaanu ka hadalnaa waxay yar moodayaan dee qoladii Kulmiye ee dowladda ahayd ee madaxweynihii hore 7 sanadood xilka soo hayay, Muuse Biixiye, Axmed Siilaanyo 7 sanadood xilka soo hayay, ee xusbigii Kulmiye 14-ka sanadood xilka soo hayay ayaa la moodayaayo xukun doona. Mucaaridna waanu ahaan jirnay, xukunna waanu soo marnay, laakiin waxay u baahan tahay dadka shicibka ah.
Dadka aqoon-yahanka ah, dadka waxbartay, inay, maxaanku idhaahdayey, ay waxaan ogaadaan. Faysal wuu garanayaa dalkii Soomaaliya la odhan jiray aynu ka midka ahayn, intii aanu qabsan nidaamkii militariga ahaa ee kalidii taliska noqday ee dowladihii 9kii sannadood ee ilaa iyo 60kii, 69kii ee jiray ee dimuqraadiga ahaa, laba jariidadoodoo quraa soo bixi jiray. Jariidadii af Carabi bay kusoo bixi jirto, Alyowm baa la odhan jiray. Alyowm waxaa qori jiray oo lahaa keligii Maxamuud Urdox. Maxamuud Urdox baa keligii qori jiray, keligii baa dabadeedna dowladdaa gilgili jiray. Berigii dambe isagoo Lubnaan iyo meelahaasuu tegay ayuu wax fara badan oo adag buu qoran. Doodaxa lagu yihi, xadhig baa kuu yaala. Dabeedna isagiiba dacad fadiyo, wuxuu yidhi, Maxamuud Urdax wuu dhintay. Manuu dhimanina, maogtahay? Markaa wuxuu doonayay bal hadda taageeradiisii iyo sumcadiisii iyo siday taho Soomaaliya oo dhan baa wada gelgelatay. Maxamuud Urdax tacsidiisii, sheekadiisii, wixiisii oo dhan baa la qoray. Markii wixii la qoray uu arkay inuu meesha shacbiyad leeyahay, ayuu isagoo sidii soo socday. Jariidada dalabkana waxaa la odhan jiray, waa Faysalo, tii kale Aadan Baxnaankaa noolaynu buuggiisii daraata joognayo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ay qori jirayna waxaa la odhan jiray, ma Somali News bay ahayd? Ingiriis bay kusoo bixi jirtay. Gebigeedaba lix nin oo aqoon-yahanaba ahaa. Maanta waxaa ka nool Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Aadan Baxnaan Xirsi, intaasaa ka nool. Aqoon-yahanka wax ma qoro, xaalaadka jaga taagan ma analyse gareeyo, waxyaalaha dhacaya, maxaanku idhahdaye, kama digo, xusbiga ku hagaagsan ma raaco. Xusbiyadana waxa weeye intiina halkan fadhida qabiil baa u kala raacdaan xusbiyada ee uma kala raacdaan, maxaanku idhahday, ambitionkooda, capacitygooda siyaasadeed, aragtidooda, fikradooda noocaas uma kala raacdaan. Waxay u baahan tahay marka, waxay u baahan tahay haddaba tan dee qolyo fara badan ba hadda Faysal baa ugu badan inta ka hadlo. Imika waxaa la ihahdaa innanka iyo qoladii Xamar waynu isu furanay, dad badan baa Xamar inaga joogay. Anigu wasiirkii daakhiligaan ahay. Dadka saamaxaad waa la siin jiray, laakiin dadka saamaxaadda la siin jiray waayo waa dad aan markay halkan ka tageen ee Soomaaliya tageen aan Somaliland dembi ka gelin. Dadka imika yimi ee aada moodo qolada inay is ogaayeen oo xaggaa ka wada shaqaynayeen waa dad ayagu si toos ah, maaha si dadban, maaha si qarsoon, maaha si aan la garan karin, waa dad si toosa uga shaqaynaya Somaliland. Kuwaada waa la diidi jiray, waan diidi jirnay saamaxadooda. Calaa ayi xaal, waxaynu u baahannahay markaa, hadduu aniga yahay oo Kulmiye maanta guddoomiye ka ah iyo haddii uu yahay qof kasta muwaadin oo halkan fadhiya iyo kuwa aan fadhiyinba, qadiyadda nationalka, qadiyadda wadaniga ah ee qaranka masiirkiisa halbowlo oo ah inaanu nina walaalkiina ama ahayn, nin kalena ma ahayn. Faysal wuu garanayaa, labadeeduba Ruushkaanu wax kusoo baranay. Dagaalkii labaad ee adduunka Ruushka 21 milyan laga dilay. Weliba kolle anagu gobolkaanu joogna waxaa gobolladii ugu dhimashada badnaa. Nin adag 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 oo Stalin la odhan jiray oo ayaa xukumi jiray. Stalin baa markaa waxaa lagu eedeeyey markii dambe wuu gacan adkaa, baas buu marin jiray, kuyuga kuwii geli waayey buu ayuu ku laayay. Dabeedna waxaa la yidhi ninkan taariikhdiisa meeshaa laga taro, ummadii Ruushka wuu burburiyey. Markii dambe waxaa la ogaaday haddii aanu isagu jirin inaanu Ruushku jirin. Qadiyaddii hortimi maxay noqotay? Inan iyo inan buu lahaa. Inankiisii askari buu noqdo, dagaalkii baa lagu qabtay, Jarmalkiibaa qabtay, war prisoner waa la xidhay, Jarmalkii baa kaxaystay. Isaguna xaaladdu markay ku adkaatay 43-kii ayaa wuxuu qabtay ciidankii Moscow iyo Leningrad iyo dhexdooda la geliyey, gudaha shire la geliyey ee loogu talagalay inaan Moskana ay la qabto, magaalooyinkii kalena la qabto.
Maarshaalkii watay iyo 100,000 ee ciidanka ahaa ee uu wataa ayuu isku qabtay qam, dayaaradihiisii, taangihiisii, wax alaale wixiisii oo dhan. 100,000 buu watay. Marshal Paulus, waa Field Marshal Paulus baa la odhan jiray. Dowladuhu si unbay u wada hadlaane, Jarmalkiibaa cid xidhiidh la soo sameeyey. Waxaa lagu yidhi, "Stalinow, annaguna aanu inankaaga soo dayno, adiguna ciidanka intiisa kala haysa, laakiin Marshal Paulus soo daa." Stalin saddex kelmadood oo quri ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi, "Anigu marshaal askari ku bedelan maayo, weligayba inankayga ha ahaadee, anigu iminka marshaal baan haystaa," buu yidhi. "Anigoo marshaal haystaa askari ku bedelan maayo ilaa aad noocaa noqotaan oo walaalkaa tidhaahdo ku bedelan maayo kayga jaarka oo waxa xun la wada dareemaa lama soconayo." Sida iminka loo qaylinayana, annagu de Xamar waanu idinka horeyna, aniga iyo raggaygii kale ee aan ka midka ahaa. De hadda annaga iyo qoladii Xamarna annana waana rideen, Xamarna waa doorateen. Durba inaad qaylisaan madow baa u leedihiin. Ya waxaynu u baahanay markaa, waan ku soo ururinayaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa, maalinba awr baa dhaamiya. Aakhire dadku wuxuu kala ciqaab badanaya siduu caalim u kala yahay, u kala cilmi badan yahay. Ka muslimka ah, ka gaalka ah, ka taajirka ah ayaa ugu ciqaab badanaya oo ugu xisaab badanaya. Dadka la raba inaad qaranka ilaalisaan iminka waa idinka. Waxaa la rabaa markaa waxa qura, waxna waynu ka midaysnaan karnaa, waxna waynu ku kala duwanaan karnaa. Waxaynu la rabaa inaynu ka midaysnaano inaynu qarankeennan wada ilaalinno. Waxaa la rabaa inaynu qarankeennan u wada damqanno. Laakiin iminka waxaynu ilaalinaa qabyaaladda, waxaynu damqanaa waa qabyaaladda. Cidda ay affect garaynayso ee ay dilayso ee ay baabiinayso waa idinka, waa dhallinyaradiina. Waxaan kusoo ururinayaa, maanta 20 sannadood, 30 sannadood ama 40 sannadood horteed, aragtida Afrika laga qabay waxay ahayd fakriga waxaa sabab u ah, ka sokow dowladnimo xumada Afrika taalla, waxaa u sababa fakri. Waa laga gudbay taa. Imika waxaa loo gudbay oo la ogaaday, cilmi baadhis fara badan baa la sameeyey, Bangiga Adduunka, hay'adda UNESCO la yidhaahdo, qolada UNDP da, World Banka, IMF ta, hay'adaha lacagta faraha badan le adduunyada haya, meelaha dadka ugu badan ee aqoon-yahankiina ay ku urursan yihiin ayaa research baa la wada sameeyey. Waa la baadhay, waxaa la ogaaday inaan Afrika waxaa hayaa fakri ahayn. Afrika waxaa haya ee halkaa gaadhsiiyey waa qabyaalad. Tusaalooyinka lasoo qaaday hal xabbaan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid ah dalka la yidhahda Congo, Afrikada Dhexe ku yaala, iyo dalka lagu idhaahda Malaysia. Inaku Julay baynu xorriyaddii helnay 60kii, ayaguna xorriyaddoodii labadoodu waxay wada heleen October 1960. Malaysia maanta waxay ku jirtaa adduunyadan la yidhaahdo waxay u gudbeen, maxaan ku dhahdaye, heerkan la yidhahdo high techga, technologyga sare, dayaaradaha, maraakiibta, waxa noocaasa lagu samaynayo ayay mareen. Waana meelaha dhallinyaradeena iyo dadkeena qaarkood ay wax kusoo bartaan. Congana waxay maraysaa in dadkeedu ilaa iyo imika ay baktiyayaan. Maxay Conga leedahay? Maxay Malaysia leedahay? Conga waxay leedahay macaadinta adduunyada la isticmaalo, diamondka ugu badan. Diamondka adduunka kale ku jirta iyo ta Congo ku jirta, ta Congo ku jirtaa badan. Malaysiana waxba ma leh. Marka waxaynu u baahan nahay aqoontaa maanta wax samata bixinaysay. Qabyaaladda waxba ma samata bixinayso. Dhallinyaradiinan hadda soo koraysa, jaamacadaha ka baxaysa, waxay u baahan tahay dadaal inaad samaysaan. Haddaad taariikhaha dib ugu noqoteen, facultieska aad barateen, mid walba ilaa iyo meesha waxaa lagu dhahda nuclearka maanta lagu kala xoogga roon yahay, cid walba innovationka lagu gaadhay qof dhalinyaro ah oo da'diinabaa helay, ayaa helay.
Marka waxaa la rabaa jaamacadahana imika researchka inta badan laga sameeyaa. Macallimiintiina waan hambalyanaynaa, hooyooyinka in muddada badan idinla soo halgamayay iyo aabbayaashiinaba waan hambalyanaynaa. Waa dhab, dadaalka waalidiinta, hooyada iyo aabbaha, hooyaha badan meelaha tacliinteenna, meelaha dhallinyaradeenna ay ka gaabinaysa waxaa ka mid ah waalidiinta aabbaha oo aan carruurtooda war u haynin. Hooyadiina waxaa kusoo baxsaday inay taa jaamacadda ku jirta, kaa jaamacadda ku jira, inay wuxuu uu jaamacadda ku isticmaali lahaa ay u halgamayso, reerka wuxuu cuni lahaana u halgamayso, reerkii iyo gurigiina mas-uuliyaddeeda leedahay. Raggu imika mas-uuliyaddiisu way liidataa. Waxaan leenahay waalidiinta raggu ha ka warhayaan ardada ay dhaleen iyo jaamacadaha iyo iskuullada hoose ee ay ku jiraan, ayaga iyo macalimiintooda ha isku haydhaan. Macalin iskuulkana waa mahambalyanaynaa, inay weliba habluhu u badan yihiinna waan sii hambalyeynaynaa. Aada iyo aad baan hablaha u hambalyeynaynaa. Raggana waxaan leenahay hadda imika anigu iyo Faysal iyo wala imika ma waa tii toddobaad ama sideedaad ana ka wada joogna aanu tagnay.